Foolxumadii shalay Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka dhacay foolxumadii ugu weynayd ayna soo marta intii aynu nidaamka axsaabta badan iyo dimuqraadiyadda qaadannay. Shalay waxaa godmadow lagu hubsaday oo gabal baas u dhacay nidaamkii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ku dhisnaa. Waxaa la xabaalay kalsoonidii shacabka iyo doonistii dadweynaha. Waxaa cirka lagu laalay rajadii ictiraafka Somaliland. Waxaa jar iyo meel daran laga tuuray nidaamkii wada tashiga iyo isla ogolka ku dhisnaa. Waxaa madaxweynuhu u badheedhay sharci darro, dastuur jebin iyo jaliska hornimo. Go'aanka golaha guurtidu halkii uu xaaladda dalka ka dejin lahaa waxa uu noqday mid uga sii dara oo batrool ku shubay, kabriidna ku qabtay xaaladdii cakirayd ee ka jirtay Somaliland. Nasiib darro, dalkan Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxa uu galay marxalad mugdi iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Waxaa geliyey madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Inkastoo aan ka dignay intani dhici doonto sannado badan ka hor, waxaa caddaatay inaannu la hadlaynay nin daweela leeyahay dembi uu badh leeyahay. Taariikhda waa markii ugu horraysay ee golaha guurtidu tahriibin muddo kordhin tahriibah ay samayso oo aan lagala tashan daneeyayaasha siyaasadda oo ay ugu horreeyaan xisbiyada qaranku. Sidoo kale waa markii ugu horraysay ay golaha guurtidu aanay samayn guddi gole oo soo ururisa talada axsaabta qaranka, komishanka doorashooyinka qaranka, shirguddoonka golaha wakiilada, ururada aan dawliga ahayn iyo daneeyayaasha kale ee hannaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka xorta ah. Muddo kordhinta golaha guurtidu shalay u sameeyeen madaxweynaha kumay salayn wakhtiga farsamo ee ay hore u soo jeediyeen komishanka doorashooyinka qaranka ee ku xusan qodobka 6aad faqradda 4aad ee xeerka doorashooyinka guud ee 91. In muddada madaxweynaha, taasoo u qoran sidan, in muddada madaxweynaha la kordhinayo lagu saleeyo la tashiga komishanka doorashooyinka qaranka iyo tartamayaasha xisbiyada qaranka. Waxayna soo jeediyeen komishanku doorashooyinka qaranku inay ku qaban doonaan doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland 9 bilood. Ma aha in dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland laga dhigo ciyaar ciyaar iyo wax lagu xifaaltamo. Mana aha inaynu kan been sheegno wixii aynu ku heshiinay ee ummaddani dhigatay. Qodobka 83 faqraddiisa 5aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dhigan yahay sidan: haddii ay suurtoobi weydo duruufo la xidhiidha nabadgelyada darteed in la qaban waayo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka marka ay muddadooda muddaxileedkoodu dhammaado, waxaa golaha guurtida waajib ku ah inay muddada xilka u kordhiyaan madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha, iyaga oo tixgelinaya muddada dhibaatada lagaga gudbi karo, doorashaduna ku qabsoomi karto. Maanta ummadda Somaliland ayaan weydiinayaa, miyay jirtaa dhibaato amni darro iyo qalalaase xasilooni la'aaneed oo dalkan aan looga qaban karin doorashada madaxtooyada? Dhammaanteen jawaabteedu waa maya, ma jirto. Waxaan ognahay midhkaas, balse waa badheedh iyo xilgudasho la'aan loo badheedhay.
Oo lagu xalaalaysanayo in kursiga ummadda ka dhexeeya lagu sii haysto hab xaaraan ah oo aan waafaqsanayn sharciga iyo dastuurka lagu heshiiyey. Xisbiga Waddani marka uu eegay asbaabaha kor ku xusan, waxaa ummadda Somaliland iyo beesha caalamkaba ee jecel wadajirka ummadda Somaliland, waxwadalaanshaheeda iyo dimuquraadiyadda Somaliland u sheegaya in go'aanka golaha guurtidu aanu ahayn mid ku qotoma dastuurka iyo xeerarka dhaqangalka ah. Sidaas darteed xisbiga Waddani go'aankaa wuxuu arkaa mid xaaraan ah oo aanu aqbalayn. Haddii uu Muuse Biixi doorashadii qaban waaye, haddii uu diiday ergooyinkii kala duwanaa ee sheekh iyo shariifba lahaa, haddii uu diiday xal ku yimaado wadatashi, wadahadal iyo heshiis daneeshayaasha doorashooyinka, haddii uu dadkii shicibka ahaa een hubaysnayn ee samaynayay bannaanbaxyada silmiga ah rasaas u adeegsaday oo uu kibir ku laayey, haddii uu diiday taladii ay soo jeediyeen ganacsatada iyo waayeelka dalku, haddii uu soo ooday dariiq kasta oo ay Somaliland ku xallin lahayd cakirnaanta siyaasadeed, xisbiga Waddani marna ma aqbali doono kororsiimo xaaraan ah ee Muuse Biixi dariiqaa dheer ugu soo marmarsooday. Xisbiga Waddani muddoxileedka sharciga ee madaxweynaha Somaliland waxa uu aqoonsan yahay inuu ku eg yahay 13-ka Noofembar. Wixii muddadaa ka dambeeya madaxweynaha iyo xukuumaddiisa uma aqoonsan doono kuwo sharciyad ku fadhiya. Hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho. Sidaa darteed xisbiga Waddani wuxuu qaadacaya isla markaana khayru sharci u arkaa muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha. Xisbiga Waddani waxa uu caddaynayaa wax kasta oo ka dhasha go'aankaas muddo kordhinta ee golaha guurtida ee aan dastuurka iyo sharciyadda iyo wadatashi midna ku salaysnayn, waxaa mas'uuliyaddeeda qaadi doona madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday. Ugu dambayn, waxaan fariin u dirayaa dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga Waddani oo aan leeyahay: guushu maanta ayay inoogu dhowdahay, maalin ay ka dhowdahay ma jirto. Sida ku cad taariikhda, guulaha aadamuhu hantiyo waxay ku siman tahay inta aad cagaha dhulka ku xejiso. Aynu u diyaargarowno doorasho madaxweyne. Dariiq kasta oo aynu u marnaba waynu ku soo dabaali doonnaa nidaamka, sharciyadda iyo hannaanka doorashooyinka ay ummaddani ku heshiisay. Dhammaan xalalka arrintaa ku saabsan waa qaar inoo furan. Somaliland ha noolaato.